Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalyahanada Oola ee ka dharaaqa deegaanka Oromiya ayaa gaadiid aada u tiro badan ee ciidamada militariga dalka Itoobiya lahaayeen gebi ahaanba dhulka la sima, iyadoo ciidamadii halkaasi marayeyna guud ahaan waxa la qabtay ee waxa qudha laga jaray laga dhigay. Gobolka Oromiya ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadh u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee ka howlgashay deegaanka Oromiya, iyadoo ciidamada ay dowladda ka howlgelisay gobolka Oromiya gebi ahaanba ay u suurtageli weyday, baa layidhi, inay gudaha u galaan bartamaha gobolka Oromiya. Gobolka Shawa ee waqooyiga gobolka Oromiya ayaa iyadana waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadha, iyadoo gobolka Oromiya howlgallada ka soconaya marba marka ka dambeysa ay kasii darayaan. Jamhadda Ola ayaa soo bandhigtay muuqaalo cadaynaya jabka ku dhacay ciidanka dowladda, iyadoo jamhaddu halkaasi ay ku qarxisay gaadiid aada u tiro badan oo ciidanka dowladda, sida lagu baahiya warbaahinta taageerta jamhadda Ola ee ka howlgasha gobolka Oromiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaran horey loosii shaacin ku tegay dalka Jabuuti, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaway madaxweynaha dalka Jabuuti. Uu madaxweynaha Soomaaliya halkaasi si weyn ugu qaabilay. Dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo waayadii dambe uu xiriirkoodu aada u fiicinayn ayaa hadda madaxweynayaasha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti la filayaa inay soo celiyaan xidhiirhkii hore u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo khilaaf weyn dowladii hore uu ka dhexeeyay madaxweynaha dalka Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku egeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo khadhaara u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa warbaahinta taageerta waxay ku baahisay gaadiid tignico militariga dalka Itoobiya oo halkaasi gebi ahaanba lagu burburiyey ama qaraxyo waaweyn ay kula eegteen dagaalyahanada Ola ee dagaalka khadhaadh ka wada bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya oo dowladda Itoobiya usbuucyadii lasoo dhaafay ay ka howlgelisay wax lagu sheegay tobanaan kun oo ciidanka militariga dalka Itoobiya si ay gacanta ugu soo dhigaan dagaalyahanadii dhowaan qudha kaga jaray dadka lagu sheegay ugu yaraan 500 inay gaadhayaan kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada ee goobta keliya ah qudha lagaga jaray. Ayaad hadda muddaa dagaalku inuu cirka isku sii shareeray, iyadoo ciidamada jamhadda ay awood dheeraada adeegsanayaan oy kaga hortagayaan militariga dalka Itoobiya ee duulaanka xoogan wada. Ma aha markii ugu horeysay ee dowladda Itoobiya gobolka Oromiya ay ka howlgelisay ciidamo cadadaas leh. Hase yeeshee qowmiyadda Oromadaha ayaa la sheegaa inay hadda guud ahaanba isku tashi ay gaadheen ay kaga hortegayaan maamulka Doctor Abiy Axmed oo ku sheegeen inuu yahay maamul si gaara u beegsanaya qowmiyadda Oromada, xaqna ay u leeyihiin Oromadu inay xuquuqdooda dhacsadaan, gebi ahaana ay iska difaacaan ciidamada dowladda ee duulaanka xoogan wada. Sidoo kale siyaasiyiinta ugu tunka weyn mucaaradka gobolka Oromada waa Jawhar Mohamed Bagala Garba ayaa si weyn uga soo horjeestay howlgallada milatari ee laga howlgeliyey waqooyiga Shewa iyo bartamaha gobolka Oromiya, iyadoo dagaalada ka dhacaya halkaasi ay kumanaan kun oo qof ay barakac ku rideen, gobolka Oromiyana xaaladiisa ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Gobolka Oromada ayaa marba marka ka dambeysa ay colaadu cirkoos kusii shareeraysa, iyadoo maamulkii dowladda ee gobolka Oromada uu hogaaminayay Shimelis Abdisa ay marba marka ka dambeysa ay la kulmayaan awoodaha kaga imanaya ciidamada xogeystay ee Oromada. Maamulka gobolka Oromada ayaa la sheegay gebi ahaanba inay ka howlgeli waayeen magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Oromada, iyadoo jamhadda maamulkeeda uu si weyn ugu faafay deegaanka Oromada. Deegaanka Oromada ayaa waxa uu yahay deegaanada ugu ballaaran dalweynaha Itoobiya, ama qowmiyadda Oromadu ay tahay qowmiyadda koowaad ee ugu awooda badan ee tiro ahaan ugu badan dalka Itoobiya, uuna kasoo jeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Hase yeeshee caqabada colaadeed ee kaga timid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhulkii uu kasoo jeeday ama qowmiyaddii uu kasoo jeeday ayaa noqonaysa mar kale fashil weyn oo ku yimaada dowladda Doctor Abiy Axmed, iyadoo la sheegay hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Itoobiya inay gebi ahaanba ku fashilmeen inay gobolka Oromada ka dhaqangeliyaan sharciyada dowladda, xaalkuna marba marka ka dambeysa uu kasii daray. Gobolka Shawa ayaa iyadana laisku dhacyo waaweyn.
Weyn ay ku dhex mareen maleeshiyaadka Faana ee kasoo jeeda deegaanka Axmaarada iyo ciidamada Ola oo halkaasi baryihii ugu dambeeyeyba ku dagaalamayay. Gobolka Woldiya ee beeraleyda qoomiyadda Oromada ayaa iyaduna caqabad waxay kala kulmayaan maleeshiyaadka Axmaarada ee duulaanka weyn halkaasi ku haya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay barakacyo waaweyn ay dhulka beeraha ka jiraan, iyadoo halkaasi kumanaan kun oo qof laga barakiciyey. Maleeshiyaadka Axmaarada la sheegay inay qudha ka jiraan dad rayid oo aad u tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Dadweynaha Itoobiya ayaa guud ahaanba siyaasadda arrimaha gudaha ay faraha ka baxda, iyadoo xaaladda colaadeeda dalka ay marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, dowladuna ay gebi ahaanba u taag leedahay inay amniga faraheeda kusii celiso, xaaladuna marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, iyadoo gobolada ugu waaweyn dalka Itoobiya waa Axmaara, Oroma, Benishangul Gumuz ay colaada ugu weyn ka taagan tahay. Jamhadahan isbahaysta ee Ola iyo Benishangul Gumusna ay weeraro xoogan ku qaadeen caasimada Benishangul Gumuz, caasimadaasoo mar gacantaba u gashay xogaga, hase yeeshee dowladda oo isticmaashay ciidamada dowladda noocyada kala duwan, ciidanka cirka, ciidamada lugta, ayaa gebi ahaanba lagu guulaystay baa layidhi inay caasimada gobolkaasi laga saaro dagaalyahanada isbahaysta ee gobolkaasi duulaanka weyn ku qaaday, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay usoo jeediyeen aqoon-yahanka guud ee dalka Itoobiya inuu xal la yimaado dalka Itoobiya dib loogu midaynayo, iyadoo ilaa waqtiguu ra-iisul wasaaruhu xilka qabtay dalka Itoobiya ay colaadu marba marka ka dambaysa kasii darayso. Ra-iisul wasaarahana lagu eedeeyey kala geyn mayaan wax maslaxa inuuna dalka Itoobiya u haynin, isagoo aqoon-yahanku ay ku eedeeyeen taariikhda uu Dr. Abiy Axmed ka tegi doono inay tahay taariikhda Itoobiya magaceeduna ugu dambeysa een mar dambe Itoobiya maqalkeeda iyo muuqeeda la arki doonin, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ka doorbiday baa layidhi inuu isu keena bulshada dagaal oo keliya oo duulaana maalinba gobol weerar lagu qaadaa, xaaladda dalkana ay faraha si weyn uga sii baxayso. Qodob wareedkan ugu dambeeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan horey loo sii shaacayna ku tegay dalka Jabuuti ee walaalaha aynu nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad aan horey loo sii shaacayna ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Cumar Gelle ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay dalka Jabuuti, iyadoo la filaya waa dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti inuu xidhiirkii muddada dheer kala maqnaa dib usoo noqdo, iyadoo dalka Jabuuti iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayna isku ficnayn xidhiirkooda ilaa waqtigii uu Farmaajo xilka hayay. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya baa layidhi inuu xidhiidhadii hore hallaabay ee dalka Soomaaliya inuu dib u soo wada celiyo, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba 24-kii saac ee ugu dambeysay uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugnaa dalka Kenya safar 2 maalin qaatay ee Uhuru iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xidhiidh heer caalami ah kala saxideen oo si weyn bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku nool iyo kuwa gudaha Soomaaliyaba ay si weyn usoo dhaweeyeen, iyadoo laga dhowr sugayo heshiiska dhex mari doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.